Shibis runtii sanadkani lasma dhahin halkaani ku haraysaa, laakiin dee wax waliba dee amarka Allaa ka weyn. Waxaan aaminsanahay degmada Shibis kuma harin liidnimo, kuma aysan harin le lofal maxfuudka ku hartay Ilaah xaggiisa wixii ka qornaa. Insha Allahu tacaala sanadka dambe soo socda waxaan rajeynayaa sidaan isi ka xog badan anagoo ah inaan soo noqon insha Allah. Wallahi dee balaayar baanu ahay, rigooro haddaan cuno dadka ma fiiriyaan. Waxaa 90-ka daqiiqo oo ciyaarta socotay badbaadino waxaan sameeyey oo cid waliba ay og tahay. Goosha barajadaan dhaliyey, goolkulaad baana lagu helay, waa qabtay. Dad waxaasoo dhan ma arkaan. Kubadda cagta waxay tahay hal tooshka waad aragto markii la shida hal meel baa laga shida, hal meelna laga damiyaa. Kubadda cagtuna dee farxadeeda waa guul, murugadeedana waa guuldaro. Marka guuldaradii baanan qaatay, anana sabab u ahaa. Apologies baana ka siinayaa cid waliba oo Shibis taageerta iyo inta degmada ku nool iyo maamulka oo dhanba. Nafsadeydana anigu waa iska raaligelinaya. Rigooradaas haddaan anigu dhalin lahaa, haddaan dhalin lahaa xitaa Yaaqshiid dhalin lahayd, waana laga badin lahaa. Laakiin qaladkao dhan unu igu soo aruuray rigoorada laga qabtay ugu dambeysay, taasaa ugu xanuun badneed. Marka kubadda cagta weye dee waxaan wax ka daran waan usoo joogay. Marka waxaan leeyahay no matter. Wallahi dadkii ammaanay baa badan, laakiin dhaliishuna dee way iska jirtaa, waayo qofka hadduu ehel sports yahay, ma sheegayo dee kuwa hadda kubadda cagta kusoo booda ma sheegayo, laakiin qofka hadduu ehel sports yahay waad dareemi kartaa waxqabadka wuu kugu ammaanayaa, ama mistake yar warcayna dee dhaliilo kuguma saaray. Walaashay Ifraax Mahad Xasan ee dadka u yaqaanaan Ifaan, waa gabar walaashaya oo walaashay aan jeclahay, booska walaaltinimeyna igu jirtaa, oo qof aan qadariyo xushmad iyo wanaag aan u hayo. Waana kaga mahad celinayaa daawashada ay soo daawatay inay garoonka dartay u timaado, weliba lambarkayga ay soo xidhato, Shibisna ay taageerto. Dee wax bini aadamka lagu yaqaano wey, dadka qalbiyada wanaagsan baana lagu yaqaanaa. Ifaana waxay ka mid tahay dadka qalbiyada wanaagsan. Walaasheen waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, abaalkaaga nama gudi karo. Dee insha Allahu tacaala sidaasi ka qurux badanna insha Allah waana kuu taageeri doonaa anigu gees ahaan.